Waa maxay buugga Xeer Ciise? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa inta badan la hadal hayay buug magaciisa la yidhaahdo Xeer Ciise, kaasoo dagaal iyo kacdoonno ka sababay magaalooyinka Boorame iyo Saylac. Haddaba buuggaani Xeer Ciise muxuu yahay? Markee la qoray? Maxaase ku qoran? Haddii aad rabto inaad ka ogaato macluumaad muhiim ah oo arrimahaasi ku saabsan, muuqaalkan ayaa kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan. Mahadsanid. Buuggan magaciisa uu yahay Xeer Ciise waxa uu ahaa hadalhayntii ugu badneed ee maalmihii ugu dambeeyey, kaasoo gaarsiisanaa ilaa heer uu sababay dagaallo, qalalaaso, mudaharaadyo oo xitaa dartiis ay dad u dhinteen, ayadoo laysku haysto buuggaani laguma soo bandhigayo magaalada Saylac iyo waa lagu soo bandhigayaa. Haddaba qof kastaa su-aasha uu isweydiinayay aadkana ula yaabanaa waxay ahayd: muxuu yahay buuggaani sidaasoo dhan u awooda badan oo sababaya in beelo Soomaaliyeed ay isku qabsadaan, isla markaana kacdoonno waaweyn loo dhigo? Buuggan sida magaciisa ka muuqata waxaa la yidhaahdaa Xeer Ciise, mana ahan buug hadda la qoray oo taariikhdiisu ay dhowdahay. Wuxuuna buuggu xambaarsan yahay xeerar la qoray ama la diyaarshay muddo 500 ilaa 600 oo sano ka hor ah. Waxaana buuggaani xeerarkiisa ama qodobadiisa la diyaariyey wax yar kadib xilliyadii dagaalyahankii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey. Markii ay dhacday boqortooyadii Axmed Gurey oo ay Bortuqiiskii dileen, ayaa dadkii Soomaaliyeed ee xilligaasi ku noolaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Saylac iyo City waxay u baahdeen oo lagama maarmaan u noqday inay samaystaan xeer ama qaanuun ay isku dhaqaan, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Xeer Ciise. Waqtigaasna ma uusan ahayn buug qoran oo waxaa maskaxda ku hayay oo xafidsanaa dadka guurtida iyo xeerbeegtida ah ama nabadoonnada beelaha iyo mataqaanaa odayaasha dhaqanka. Waxaana xeerkaasi aqoonsanaa gumaystayaashii kala duwanaa iyo boqortooyooyinkoodii oo ay ka mid ahaayeen Faransiiska iyo boqortooyadii Ingiriiska. Ilaa markii dambe xeerkaasi ay aqoonsatay oo mataqaanaa ay diiwaankeeda ku darsatay, website-koodana ay geliyeen hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhaxalka adduunka ee UNESCO. Buuggaani waxaa lagu daray waxyaabaha taariikhiga ah ee ay aruurisay hay-adda UNESCO. Haddaba sidaan kuusoo sheegay, Xeer Ciise waxa uu ahaa markiisii hore wax dadka cuqaasha ah iyo nabadoonnada ama odayaal beeleedyadu ay maskaxda ka xafidsan yihiin. Kadibna waxaa buugaa ka sameeyey qorayaal uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye. Waxaana xeerkaas isagoo buugga laga soo saaray daabacdo fara badan oo kala dambeeyey. Haddaba sharaxaadda iyo fahanka buugga kadib, aan usoo gudubno sidee buuggaani u sababayaa dagaalada iyo isqabqabsiga ka socda magaalooyinka Boorama iyo Saylac oo ay isku haystaan beelaha halkaasi kala dega. Buuggaani lasoo bandhigi maayo iyo waa lasoo bandhigayaa. Beelaha dega magaalada Boorama oo aad heybtooda garanaysaan waxa ay leeyihiin haddii buuggaani ay Beesha Ciise kusoo bandhigto magaalada Saylac, macnaheedu waxay tahay in ayagu magaaladaasi ay yeelanayaan oo ayagu ay qaadanayaan, lahaanshaheedana ay sidaasi ku sheegtaan. Beesha Ciisena waxa ay taagan tahay buuggan Xeer Ciise markii hore ee la qorayay ama la diyaarinayo qodobadiisa waxaa laga bilaabay isla magaalada Saylac, waxaana lagu dhameeyey City. Haddaba maadaama aan kusoo qabanay buuggan bandhigiisa inta badan magaalooyinka kale, hadda waxaan ku dhigaynaa buugga farxaddiisa iyo qabashadiisa magaalada Saylac oo mataqaanaa markii hore buuggan qoritaankiisa laga bilaabay. Haddaba khilaaf noocaasi ah ayuu buuggu sababay oo qabashadiisa waxaa isku haystaahi waa laba beelood. Intaa kadibna waxaa sii dheer in arrimo siyaasadeed buuggaani looga faa'iidaystay oo dad kala duwan oo Soomaalida cadow ku ahi ay mataqaanaa halkaasi fursad ka arkeen, ayna doonayaan inay Soomaalida isku dhuftaan. Aktarka ugu weyn ee halkaasi ka cayaaraya dowrka dagaal samaynta iyo isku dhufashada dadka Soomaaliyeed waa waddanka Imaaraadka, oo asagu doonaya meesha loo yaqaano Somaliland inuu ka dhigo sida Suudaan oo kale, oo halkaasi uu ka sameeyo dagaallo waaweyn oo lagu hoobto. Sababtuna waxa ay tahay ayaa laleeyahay waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto khayraadka iyo macdanta faraha badan ee halkaasi cegaagta. Waana sababta hadda aad ku dareemayso dagaalkaasi cidda saameynta ugu badan uu ku leeyahay oo xitaa dowladdeedii uu gaaray, saameyntana uu ku yeeshay, go'aamadeedana uu qalqalgeliyey in ay tahay Somaliland iyo madaxweynahooda. Haddaba intaa kadib aan kula wadaago ama aan ku daawadsiiyo muuqaalka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo gobolladaasi ka soo jeeda, isla markaana sharaxaya buuggaani waxa uu yahay iyo xoogaa isaga ku saabsan, bal si aad usii fahanto arrintaani oo aad wax usii kororsato.
Dhowr iyo toban sano ka hor baa lagu soo ciyaaray markii Ugaas Mustafa la doortay. Waa lagu soo ciyaaray, qofna kama hadal, waa laga laamay. Iminkana sidii baa loo soo noqonayay, waa la ciyaari lahaa, waa laga laami lahaa. Laakiin mal jadiid, maxaa dhacay maanta?
Maxaa dhacay? Haa, waa su-aashan ku weydiinayo. Waxaa la isku haysto waa bugba mise waa xeer?
Horta dadkan hadlayo oo dhan hadal beenay sheegayaan. Waxay leeyihiin buug, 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 buug. Weliba dadka reer Somaliland waxaa laga dhaadhiciyey waa buug aan ictiraafsanayn Somaliland.
yaa lasoo wadaa, buug Ictiraafsanin oo Soomaali weyn ictiraafsan buug, laakiin maaha wax kale.
aan Somaliland ictiraafsanayn.
Horta buug maaha waxa lasoo wado. Buug xeerkan waxaa laga qoray ilaa sideed sagaal buug baa laga qoray.
Meelo badan oo lagu soo bandhigay.
Waa lagu soo bandhigay. Hargeysa lagu bandhigay, Hargeysa yaallaa buugu.
Jigjigaa lagu bandhigay.
Hargeysa waa lagu iibiyaa buugga. Boorman uu yaallaa buuggu. Ya buugga Cabdilaahi qore, Cabdilaahi ninka dhacdo uu yaallaa, laakiin maaha buugga waxa laga hadlayo, waa xeerka. Okay, waxa la isku hayo waa xeer.
Waay xeerka looga hadlaya?
Xeerku goormaa la dhigay xeerka? 550, 600 oo sano ka hor yaa la dhigay. City baa lagu dhigay meel dhacdo. Xeerkaasi la dhigay 600 oo sano ka hor, dowlad Soomaaliya ma jirayn. Iska daa Somaliland, Somaliland ma ictiraafsan xeerku maaha. Dowlad Soomaaliya Maba jirinba.
maba jirinba.
Dowlad Jabuutina ma jirin. Dowladihii Islaamku markay burbureen baa xeerka la dhigay. Marka waxaan meesha la keenayo waa UNESCO, 180 dowladood in ka badan ayaa ictiraaftay inuu yahay xeerkani inuu yahay turaas insaani.
Marka ma sidiisiiba u qoran yahay mase additionaa lagu suubiyey?
Sidiisii, xaraf laguma darin.
Oh, okay.
Waa wax qornaa maaha, wax la xafiday weeyaan. Waa sida xeerka Ingiriiska, waa curfi. Waa qaanuun curfi.
Curfi ah.
Qaanuun qoran maaha. Waa qaanuun ay xafisan yihiin xeer beegto, dadka xeer beegta dhahdo ee geedka fadhiya iyaa geed beegta ayaa xafisan. Waa lasku markaa waa lasku tibiyaa. Xeerka markii la dhigay ilaa iminka u yaalay, waa la qoray, waxaa loo geeyey dowladda, waxaa la geeyey UNESCO. UNESCO way ictiraaftay. Maxay u ictiraaftay? Inuu yahay turaas insaani. Farxaddii baa bas la sameynaya. Dirdha baa lagu dhigay, Jabuuti baa lagu dhigay, Jijigaa lagu dhigay, iminkana Zeylac baan geyna. Maxaa yeelay markii xeerka la dejinayay bilowgiisii Zeylac buu ka bilaabay, wuxuuna ku dhammaaday City. Meel City waa buur ku taalla iyo shacagteeda Etoobiya. Marka jidkaabay dadku socdeen, halkii uu ka bilaabmay xafladdan kusoo dhigna la bas, waa intaas, waa xaflad ba. Marka xeerku waa saas.
Gartay. Maxaa marka buug.
Marka waxaa la dhigay waa xeer ee maaha Buug maaha.
Maxaa marka geliyey khilaafka siyaasadeed ee in la isku laayo keenay?
Okay, waa su-aal muhiim weeyaan. Horta arrintu arrin caadiya maaha. Dadku way cadhaysan yihiin iminka. Beesha Samaroon waa beel weyn oo muhiim ah. Waana beel beelaha Soomaalida ugu istiraatiijisan bay ku jirtaa. Beesha Ciisuhuna waa beel kale oo muhiima oo ku jira beelaha ugu istiraatiiji Soomaalida, sida beesha Daaroodka, sida beesha hakada Isaaqa, sida beesha beelihiinoo dhan waa muhiim. Okay, beesha Samaroon waxay leedahay waxaa ku jira buugga amba waxaa jira xeerka, waxaa ku jira in ay Saylac Ciisuhu qabsadaan ay qaataan.
Mustaqbal.
Saylacna iyaku male, anaale halka.
Threat bay ka dhex arkaan marka.
Ciisuhuna wuxuu leeyahay magaalada Zaylac anaale,